Waxaa jirta meel kale oo sidan oo kale isku rarana, waa xeer hadhuudha meesha la yidhaahdo ama galbeedka suuqa Waaheen. Iyaguna sidaasoo kale ayaa halka sideedoo kale, sida halkan loo galay oo kale ayaa loo bannaynaya.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh oo la bannaynayo fooqii jajabka si buundadii ama biriijkii saddexaad ee Hargeysa loo hirgeliyo. Waxaa mahad weyn leh Ilaahay, waxaa mar labaad mahad leh meeyarka, meeyar ku-xigeenka caasimadda, injineerada, agaasimayaasha waaxyaha, howlwadeennada kale dhammaantood oo uu hoggaaminayo howlwadeennadana Cabdikariim Cali Shuuro, oo xagga kalena uu la socdo guddoomiyihii degmada Gacan Libaax Galley baa isla la socdo arrimihii bulshada. Waxa weeye ku-xigeennadii aad iyo aad howlwadeennada shaqo weyn oo qiimo leh oo taariikhi ah ayaa idin maanta qabateen. Waxaa kaloo aynu mahad celinaynaa dadweynihii halka kan ku ganacsanayey baa iyaguna qiimo leh oo dheganuglaaday oo dowladdooda jecel, dowladdooda wadajir iyo waxqabad ayay jecel yihiin. Waxa weeye siduu maayer ku-xigeenku xildhibaanadii baa iyaguna inala jooga, waynu u mahad celinaynaa.
Waxaa jirta meel kale oo sidan oo kale isku rarana, waa xeer hadhuudha meesha la yidhaahdo ama galbeedka suuqa Waaheen. Iyaguna sidaasoo kale ayaa halka sideedoo kale, sida halkan loo galay oo kale ayaa loo bannaynaya. Ha ku tala galaan, u diyaargarooba maalinta loo baahdee uu dhaco dhawaaquu dhaco ee amarka laysa siiyo, sida qolada tani ay u dheganuglaadeen ayaa la doonaya idinkuna inaa u dheganuglaataan. Markaa farriintaa ka badhisaab ahaan, ka meeya ku-xigeen ahaan, waannu iclaaminaynaa iyaguna inay banneeyaan ooy diyaargaroobaan. Dhulkaa waa la bannaynayaa, sidiisii baa lagu celinayaa. Waanan u mahad celinayaa dadweynaha qiimaha leh ee sharafta leh ee mar labaad iyo mar saddexaadba u dheganuglaaday amarkii dawladda hoose ay bixisay. Wasalaamu calaykum.